Saas ay tahay anigu wax codad uma qaadan, waa iskala joogay. Marka dhibaataas iskaga haysato, waxa u baahan qalin oo dibadda ah.
Wiilkan Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee mustaqbalka leh halkaasaa laga bajiyey. Markuu hadlayo intuu gacanta saaraa.
Halkaas gacanta ka qaado, dhagool camal ahaa, ma qof dhagool camal ahaa, lama hadli kartid, kaliya nafs masaa lagu hadlo ku talagalay.
Qisadiisa intaan idiin soo gudbin iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo siday u dhaqmeen iyo codsigii uu u diray madaxda ugu sarreysa qaranka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, kolley arrin badan uu ka hadlayaa.
Madaxda qaranka waxaa tirsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq, maadaama nin dhalinyaro ayaa guddoomiyaha baarlamaanka oo dadkan aad u ixtiraamo, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed iyaga dowladda ka xoog badan intaas.
Laakiin waxaa ka xanuun badan dad kuwii ugu dhowaa in salaanta ay ka lunteen maalinta xaaladdan oo gale. Waa nin wax bartay oo jaamacad dhameeyey oo mustaqbal lahaa.
Tolki iyo barnaamijka u wada galay, iska dhaaf tol in wax ay qabtaan, xitaa adeerayaashii aan aabahey la dhasho ii dhawaay iyo walaalahey ay jareen. Qofka markuu xanuunsan yahay lama rabo intaasiiso.
Maanta xaas ma hayo, aabihiis hooyis waa dhinteen, qaraabadiisii salaantay kala goosteen, maadaama qof xanuunsan uu yahay. Lacagta in lagu daaweeyo oo u baahan yahay oo qaliinka loogu sameynayo hilib dhuunta uga soo baxayn wax weyn ma ah, laakiin intaa laga duleeliyey markaas waxaa la geliyey baal farta lagu markuu hadlayo. Sheekadan ha ka dhuumanin.
Qofka maanta waa sii haya inta ku dhaha kula hadli waxtee inaad la xiriirsaa waajib ah. Marka qof dad uma qabo, waalidkeyga waa ilaa naxariisto, kuwa joogana Ilaaha xanuunista, Ilaah isu hanuuniya ayagana leenahay.
U duceey, daawo, Ilaahay wuu kugu badbaadinayaa. Shargaray nus dollar iyo $1 waxaa awoodana soo gan. Aniga waxaan ballan qaadayaa $50 ee ugu horreya inaan bilaabo.
Ma la tacaalaysaa madax xanuun joogta ah, xanuun lafdhabarta ah, kabaabyo joogta oo lugaha ah, ama cudur neerfaha ah oo qalin u baahan? Waaxda qallimada neerfaha ee Muqdisho Specialist Hospital waxaa ka howlgala Doctor Tamaam Al Hamwi oo leh 15 sano oo khibrad ah. Wac 9696 maanta oo qabso ballan.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dhibanaha Qarsoon. Waxaa ka soo muuqan doona walaalkan Soomaaliyeed oo xaaladda aad ku jirta aad ujeedaan ku jiro. Haddaad wax liqdo oo aad wax cabto oo dhinaca rabtaa u seexato, dadaan waxna liqi karin waxna cabi karin, dhinaca inta laga duleeliyo cunada la siinoyaa. Hal cilad oo yar oo la daawey karo maanta. Marka Ilaahay au laabano saaxiibayaal. Sidoo kalena ka cumreeya waalidkiin, ka cumreeya waalidkiin, walaalihiin, qof kastoo aa jeceshihiin. Carruurta baar Allah idin kaga dhigo. Qiimo dhimistii ugu ballaaran idin sameynaynaa. Anigaa mas-uulka ah muuqaalada saciga dawaafka safay mar waxay rashid casha kusoo diri doonaa, cilmaadiinka ayaa samayn doona. Cabdicasiis Sami, soo dhawow. Aad ku farxsanahay maanta inaa adiga oo hadli karin haddana aad go'aansatay inaan hor timaado oo dadkaaga aala hadasho. Marka hore magacaaga oo dhamaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Waa dhawaay, masha Allah. Cabdicasiis, magacayga Cabdicasiis Ismaan Cabdullaahi aa lalahaa.
Cabdicasiis, waxaa marti ku tahay barnaamijkeena Dhibanaha Qarsoon. Halkee ka timid?
Yani Balcadaa ka imaaday, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Balcad.
Waa yahay. Kolley duruufaa ku keentay.
Sax, duruuf aa keentay.
Bal noo sheeg dhibaatadaada.
Cabdicasiis, waa masantihiin. Horta muddaa iska xanuunsanaay, ugu dhawaad 2 sano ah. Dhuuntaasaa hilib iga xiray, quumaha loo maleeyahay. Marka hore quuna laga qalay, balse waxaa la ogaaday inay dib dhuunta gudaha meesha qaybtan hoose oo guriga maraya iyo hawada isku marayso oo hilib ku xiran yahay. Baaritaan dheer ay ugu sameeyeen islaan eedadii markaasi soo qaadaan aabe. Ani hooyo aabo iga dhintay, agoona ahay. Ani hooyo aabo iga dhintay, agoona ahay. Marka ciidda arrintaas ii sameysay oo isbitaal i geysay oo baaritaan u sameysay. Kadib waxaa la ogaaday inay dhuunta gudaha ka xiran tahay oo qaliin loo baahday oo dibadda ah. Qaliinka ugu dambeeyey markaa galay oo waxaa la dhahay ninkan wax ma laga qaban karo, ileen baashan isoo furan hawada saa inta ugu neefsado. Dabadeed isbitaal Shaafi ku naqday, waa qali karaa inuu dhahay u tagay mar. Kadib markay isuuxiyeen oo kaamira lagu fiirsan, waxay dhaheen riski waaye, waxaa loo baahan yahay qaliin laser ah oo dibadda ah. Aan awla cid iska danyara iska soo jeeday, haddana qofka markuu hooyo aabba haysanin oo duruuf ku jiro aaday u adag tahay. Kadib tolki iyo barnaamijka u wada galay, iska dhaaf tol in wax ay qabtaan, xitaa adeerayaashii aan aabahey la dhasho ii dhawaay iyo walaalahey ay jareen.
Markuu xanuunsan yahay lama rabo dasiiso. Saas ay tahay, anigu wax qodob uma qaadan, waa iskala joogay. Marka dhibaataas iskaga haysato, waxaa u baahan qalin oo dibadda ah.
Haddii meeshaan hadda badhanka aadan riixin, ma hadli kartid?
Maya, ma hadli karin. 2 sano afkayga ma saarin. Halkaas daar gacanta ka qaado, dhagool camal ahaa, ma qof dhagool camal ahaa, lama hadli kartid. Kaliya nafs bisaa lagu talagalay. Wixii haddii la baarana cudur ma qabtisaa la dhahay, oo hilibkaas bisaa meesha kugu xiran leesarkaas. Marka qof waxaa ahay oo intaas iska xanuunsanay, sariir iska saaran, saliinka waxaa ku qaataa, calooshaa tuba iga xiran tahay, wax la shiiday oo biyo leh isticmaalaa, muddaas isku isticmaalayay. Marka dantii ay qabatay inaan social media imaado oo shacabka Soomaaliyeed iyo dadkii madaxda wixii dhibka aniga dhibka i haysta oo garab iga sii karo inaan usoo bandhigo.
Adoo weliba lagu daaweyn karo oo lagu awoodo in aad afkaaga ka hadasho oo xanuun qaliinkaas ahayn aad u baahnayn, ayaa haddana intaas u dhiban tahay.
Haa, dhibkaas u dhibanahay. Waxaaba la yaab leh, hadduu cudur i haay lahay maxaa lagu sameyn lahay? Xitaa ma lii salaami lahayn maano. Anigu hadda waxay iga fudud yihiin oo kulwaad lacag $10,000 lisoo dhahay dalka Masar. Anaa la xiriiray, waa wiil dhakhtar jooga la hadlay. Imaa waa lagu daaweyn karaa huu dhahay, waxba maahan uu dhahay. Inta dhakhtar kale oo warqado iga qoray haystay. Marka aad ay u xanuun badan tahay. Waxaa xanuun ay sii eego qofka waxba ha siinin hadaa rabto, laakiin seeta haddaa dhahdo qofka qalbiga u fiican tahay, waxba mu arkayo qofka.
Maya, taasaa gocanin. Meesha ma duleeshaa marka hadda?
Intaa.
Ya, waa duleeshaa. Waxaa la geliyey badhan.
Haa, inta qaliin lagu sameeyey banarkaas la geliyey, maadaama inta hawada maraynin, raashin oo maraynin.
Waa ka neefsanaya.
Haa, waa ka neefsadaa. Marka hadlaya gacanta ka saaraa, tarkeeya ay ku xirantahay meeshaan, saasay ku xirantahay marka.
Waayahay, ilaa goormeysaan tahay?
Hadda baashaan birtan waxay u xiran tahay ilaa muddo sanad ay ugu xiran tahay, iyada iyo tubada caloosha bas sanad ay ugu xiran yihiin, laakiin xanuunka sanad ka hor.
Goormay kugu dambeysay cunno afka aa gelisoo liqdo?
Ana afka sanad iyo bar ay igu dambeysay. Sanad iyo bar ay jooga maanta booliiska ma
Hal san iyo bar afkaaga cunaa gelisa ma liqin?
Maya, dhinacaa laga siiyaa, saniingaa ku qaataa. Waxyaaba la shiiday oo biyo laga dhigay sida mashaarid oo kaleenta iyo caanaha iyo waxyaalahaas ku noolahay.
Waayahay, ehel ahaan wuxuu ku weysay?
Ilaan wax waa ogaay, xitaa xildhibaanka da oo baarlamaanka u matalaatay waa ka waay.
Soomaaliya ka tahay qabiilkaaga?
Aniga hilib daaran doola ah.
Hilibiyaa tahay?
Haa.
Waa gartay. Waayahay, wax kale oo maaragtay dadaal oo aad samaysay oo horey aa u samaysay, sida inaad soo muuqato kale amba aad bulshada la hadasho, ma jireen?
Haa, TikTokgeyga kusoo baahiyey, maadaama dad badan ay igu xiran. Haddana TikTokgeyga cabasho kusoo bandhigay. Mar TV kale intaa Hemar TV mar la hadlay oona madaxda qaranka waxa u gudbiyaya, codsi u gudbisanahay, wax iga soo jawaaba ma lahayn.
Yaa cod u dirsanaysaa madaxda qaranka hadda?
Ana madaxda qaranka waxaa dirsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdisaaq, maadaama nin dhalinyaro oo yahay guddoomiyaha baarlamaanka oo dadkan aad u ixtiraamo, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed iyaga dowladda ka xoog badan intaas. Maanta wax yaraa u baahanahay inaan nafsadii lagu badbaadi karo. Dhinacaan hadda ma seexan karo, hal dhinac u seexdaa, dhinac maadaama tubada ku jirto halka dhinac u seexdaa, xanuun igu haysaa. Marka waxaan codsanayaa in la caawiyo, wiil dhalinyaro ah oo mustaqbal leh, aabba Soomaalidana ah. Waxaa rabaa marka in xawlaad la ii sameeyo, shacabka Soomaalida ii damqadaan, dadka sadaqada jecelna u sadaqaystaan, maadaama oo qof dhalinyaro u baahan aan ahay. Ma imaan lahayn haddii maanta aan awood u leeyahay amba wax family iyo taageero aan haysto, social media ma soo muuqan lahayn, cabashana ma soo gudbisan lahayn.
I know that, I know that. Meeqa sana jirtaa hadda?
31 waa jiraan.
31 sana jirtaa. Ma guursatay oo xaas carruur ma leedahay?
Maya, xaaska waa kala tagnaa, gabar ay joogto, alxamdulilah, lix jir.
Marka hadda waxaad leedahay aniga iyo xanuunkii oo keliya isku soo harnay.
Haa, aniga xanuun kaliya isu saarnaa. Hal ciidaa joogto, halkaas ciidaa iga garab u siisa waxa aan cun lahay oo isticmaal lahay.
Hooyadaa aabbahaa weyn?
Ana hooyaday 2001 dhimatay, aabahena 18-ka dhintay, agoon iyo rajac isku ah labadaba.
Waa ka xunnahay. Lacagta la qiimeeyey ee hadda lagu daaweyn karo Masar haddii aad aado meeqa noqonaya la yidhi?
Lacagta aan marka Masar markaa la hadlay, ku dhawaad $10, 10,000 ay dhaheen ay kugu baxayso macala qarashkaaga waxaaga dhaheen. Wixii tasiilaad markaas adiga soo baxsay dhaheen, laakiin qaliinkaas iyo baaritaan.
Haddii muuqaalkaaga 10,000 ay daawato, qofka $1 kusoo diro waa kugu filan tahay.
Haa.
Wax weyn ma ahan.
Laakiin garashadii Soomaalida mogtahay, qofba qofka kugu haleynaa.
Haa, qof qof ku haleynaa, laakiin
Marka waxaan codsanaynaa inaa qofna qof aysan kugu haleyn oo maanta lagu wada istaago, dadaa ka badan loo arooriyey.
Haa, dadaa ka badan loo aruuriyey, dadaa qabiil lagu caawiya xataa. Aniga ma ihi qof dhib badan, ma ihi qof waxaa iska ahay oo iska iska cibaadaysto.
Maya, maalinta qiyaamo Ilaahay wejigiisa lagu hortagaa, qabiil wuxuu keenaya malaha.
Haa, rasuulka.
Dadka xataa dadka qabiil ku qiimeeyo, ku caawiyo, qaarkood kuwa qalbi fiicana ku jiro oo bini aadamnimadana fiirin karo.
Aad u weyn. Dadka way caawiyaan, daar Cali Suwaati dadka waa caawiyaan, inkastoo qabiil ay ku xujiyo, waxaa waaye dadkana waa caawiyaan, aad u caawiyaan. Waxaa jira sultaanka shanta Soomaaliya, isna baaqa inta ugu diraa, oo nin muxtarim isna dadka caawiyo, samafale ah, iyo inta adiga kugu xiran oo barnaamijyada ku xiran, sadaqada jecel, inay caawiyaan wiil dhalinyara Soomaalida ahay oo mustaqbal leh. Waxaan rajeynaya marka inay soo caawin doonaan, inay ii gargaari doonaan, iyagana maalinta qiyaamaha ku baxsan doonaan. Sadaqada waa wada furata sadaqada.
Markii culeyska iyo xaaladaha ay kugu bateen oo aad garab weysay oo aad noloshii adkaatay oo dhuuntii lagaa duleeliyey oo docda inta lagaa duleeliyey tuba lagaa geliyey oo guriga kaliga aa kusoo hartay, maxaa samaysay? Maxaa ku fikirtay?
Waxba kuma fikirin. Walaa waxa waa horta waa cudada ay gashay, sababtoo qof noolaa tahay oo maanta war xitaa garab ayaa lagu siinaya, ayaa lagu daaweynaya, laakiin haddii seetaa lagu soo dhaxatay qalbigaaga wuu degaa.
See taa wax weyn waaye.
Waxaa kusoo arooray aan iska cibaadaysto, oo salaad sariirta talaatuul iskaga kaco, gurigayga iska joogo, taasaa kusoo koobmay. Qof kasta baaq u diray, qof kasta u diray, wax iiga soo jawaab malaan. Tolka iiga isku dhacsan bu, qof kasta wuxuu ku dhahaa lafeewla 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 ku dhahaa, dhexdooda is haystaan bu, hilib dhexdiisa is haystaan bu. Marka alxamdulilah, horta wuxuu Ilaahay keena waaye. Aan hadda cudur ma qabo, balse hilibkaasa dhuunta iga xiraayo oo raashinkan ii diiday, dhibna igu haayo.
Duleelkan iyo birtan yaa ku sameeyey?
Birtaan tooxu waa ii sameeyey, asaab qaliinka marka hore ii sameeyey, qaliin ii sameeyey, qaliin labaad ugu celinaa hore. Qaliinka labaad markuu uu sameeyanayo waxaa dhahay maadaama oo suuxitaanka baasha tubada afka laga geli karin, intaa laga furaha dhaheen, si oo intood oo aan u isticmaalno suuxitaankiisa. Kadib waxay igu soo xigtay, waxay dhaheen aniga aan baashan birtaan igu soo xireen, aabal caaga igu xirnay. Kadib birtaan igu soo xiray, waxay dhaheen marka anaga wax ma ka qaban karno, inuu dibadda aaday dhaheen.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, intaan qaliinka lagu sameyn ka hor dhuunta problem ka haysta muxuu ahaa? Maxaa dareemaysa?
Laqitaanka ay dhibay markaas, inaan wax laqaa ay dhibaysa. Hadda Cabdicasiis nafta ma laqi kara ani, way u adag tahay, raashin iska dhaaf. Markaas aan xoogaa cabitii biyaha ayaa u badnaa cabi jiray. Kadib markii dhuuntii soo yaraatay, waxaa la dhahay computer waxaas gashay oo camera lagu fiiriyey, waxaa lagu dhahay marka waxa waaye qaliin waaye. Marka lii qalan kadibna oo iidaaba lacagta i shubtaba iyo adeerkeed iida qabo ku dhawaad 3000 ama 4,000, 5000 uga baxdaba laba qaliin. Waxna laguma qaban dalka Soomaaliya. Waxay dhaheen dibadda aad, maadaama oo leesar qaliin leesar u baahan tahay, Masar la xiriir. Soo Shaafici dhahay Masar la xiriir, Masar ku fiican oo dhahay Hindi waa qaali, laakiin Masar taga u dhahay. Marka sidaasaan social media ugu soo muuqday. Nin dhalinyaro ah maanta inaa wejigayga dadka hor keeno ma jecleen, laakiin duruuf iyo danta i haysata awgeed waxaa usoo bandhigaa codkayga inay shacabka Soomaalida wax igu qabtaan maanta, ay igu garab istaagaan.
Maya, maadaama oo nin dhalinyar aad tahay, waxaa codsanaa lagu caawiyo, dadku garab ay ku siiyaan. Lambarkaaga noo sheeg.
Markii furaha 5 waaye, 67 83 91.
Lambarkaasaa meesha kugu qoraynaa. Annaga dadka lacag mu aruurino, laakiin waxaan sameynaa lambarkaa meesha u qornaa si qof kastoo bini aadan oo ku caawin karo uu ku caawiyo, wax kugu ururiyo.
Aad weyn.
Qofkii 10 ku siinaayo, qofkii kaa wada bixin karo, qofkii nus ku siinaayo, qofkii $1 ku siinaayo, inaan loo kala harinaan jeclaan lahaa.
Haa, sadaqa yaraa ma gasho, waxaan rajeynaya ay kici doonaan.
Annaga hadda waxaan ku siinaa lacag $50. 50-kaas dollar wiil Soomaaliyeed oo muxsin ah oo samigeen ah aa ii soo diray oo i dhahay, nin qof daran haddii aa aragto 50-kaas dollar iga sii. Soo marka 50-ka dollarna waa hayay maalmahan, adaa nasiib u lahaa mugta.
Ilaa mahadsan yahay, khayr Allah siiyo.
50-kaasna adaan ku siinaa. Waxaan ku dhahay weliba dad lacag ma qabto, dad lacag ma siiyo, mayo ilaa wuxuu dhahay nin Cabdicasiis amba qaado amba qof harta sii. Ya dadka qaar mugtahay.
Dadka waa sadaqa jecel yihiin dadka qaar, waa isku mid.
Ii sheeg Lambarkaaga.
Furaha 5 waaye, 67.
5 67.
83 91.
83.
91.
91.
Marka waxa kalena way dhammaanayaan. Waxaa ku qoran Cabdicasiis Cusmaan Cabdulaahi.
Haa, sax, magaciisa.
Bis lambarkaasaa qof walba wuxuu kugu soo diri karo kugu soo diraa. Kontankaas ugu horeysa yarkaasaa bilaabay.
Waa mahadsan yahay, khayr laa siiyo meesha kasoo baxshanay, bedel khayr qaba laa siiyo, awlaadiisna lagu xafido, asna laa xafido. Waa mahadsantahay Cabdicasiis aadane.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa biidn illahi alkariim Ilaahay inuu dadka Soomaaliyeed wax kaga soo qaado.
Aamiin.
Adigana qalbi nadiifa la imaaw, qofna cuqud ha u qaadin. Qofka adduunya wax kugu diiday ee aakhiro wax kuguma diidi karo.
Walaa Cabdicasiis, waa aniga dadka ehelka ah ilaa hadda waa xiriiriya, aniga ma gooyin ehelka in la xiriiriyo. Aayad Qur'aan ku soo degtay, xadiiska Nabiga sal slam lagu sheegay in qaraabada la xiriiriyo, in wax barta ayaan alxamdulilah jaamacad ka baxay. Marka qofka maanta waa sii haya ku dhaama kula hadli waxtee inaad la xiriirisaa waajib ah. Marka qof dad uma qabo, waalidkeyga waa ilaa naxariisto, kuwa joogana Ilaaha hanuunisto, Ilaah isu hanuuniya ayagana leenahay, qalbiyadooda isku fura ayagana. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Muuqaalkayga dad kasoo horbaxan share gareeya, xitaa haddaa sadaqaysan karaan, haddaa share gareysa sadaqa waaye.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rajeynaya inay caawi doonaan shacabka Soomaaliyeed.
Waa lagu caawinaa. Fiiri, meeshaan dad badanaa ka caawinay annaga. Dadka waxa ma ku faano mugta.
Anaa la socdaba.
Qofka xataa marka lagu caawiyo intuu imaano, haye, maxaa lagu qabtay, keen muuqaal aan kaa dubna, ma dhahno. Hadda maalin horeet waxay la hadlaya Shimaal Axmed Shimaali. Shimaal intuu yimid lacagaa u aruurinay, Hindi u aaday, lugtaa laga soo gooyey, problemka soo u fidin. Markuu yimid dad badanaa kala carareen oo isoo waa wuxuu yidhi, Cabdicasiisow, qofka aan shukran dhahay adiga waa, inkastoo iska mashquulsan yahay, shukran qofka aan dhahay adiga waaye, laakiin wuxuu dhahay, maxaa la yidhahdaa, dad aan shalay arkin waxaan ay qaban amaanta raadinayo. Marka waxaan dhahay qudhooda ba waxay iska rabaan Shimaali maarata xaaladiisa inay wax ka dhahaane, bal waa kaasaa. Isagana toddobaad soo socda muuqaalkiisa aan soo dayi doonaa labaad. Waxaan rajeynaya walaalka in lagu caawiyo.
Insha Allah. Cabdicasiis, waa waaye dadka qofkaan shukrin Ilaahay kuma shukriya dadka inaa qof mahad celisaa laga qof wax maanta kuu qabta hatee kowda ay hatee inaa mahad celisaa waajib ah.
Ikhlaas waa shaqadan dad qof kastana.
Haa, waxa waaye.
Qof kastana wuxuu maanta kuu qabto shukran inuu ku helo maahane, waa inuu aakhiro wax ku helaa.
Aakhirna waa kule waa gacanta Gacantaada midigta waxay bixinaysa gacantaada midigta inaa aaminsana Qaran aad amaan baa qofka oo harsana qof hoos Ilaahay maanta
Shaqada ugu fiican waa inay ikhlaas ku noqotaa shaqada. Sax waa. Sax waa. Hadda kontonkaas aan ku tuuray, waxaa rabaa yarkaas isagana inuu arko lacagtiisa in la darmooye cadow quusii lahaa xitaa. Waxaan rajeynaa walaalkay, waa iska warqabaynaa xaaladaada oo aan ujeeda aawadeed inaan wax badan ku wareysta ma rabo.
Hadalka waaba idhi, waa macdiisa, waxa waaye duruufta ay hayst maan hadalka cariiri waaye. Marka ani hadla xataa neefta way soo baxay waxaa Aad u Mahadsantahay Cabdicasiis, adina waa mahadsantihiin.
FIFA keerisa meesha maqlaya. Aad waa mahadsan tahay. Hay, Allah ku caafiyo.
Amiin, insha Allah.
Ilaahay waxaan ka rajeynaa wiilka caafimaad taam inuu siiyo, annagana uu naga dhigo intii daawatay, intii sheergaraysay, intii wax siisaba janno Allah inuu siiyo. Wax janno ka weyn ma lahan. Caruurta baari caafimaad Allah nagu badbaadiya caruurta. Inta dib u kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao.